Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida kadib. Waxaan maanta ka jawaabi doonaa su-aalihii ay ardaydu nagu soo weydiiyeen barteena communityga YouTube-ka iyo Facebook-a. Su-aasha inagu horeysa oo ina soo weydiiyey Nuurudiin Naasir waxay u dhigan tahay: qofku ma baran karaa xirfadda IT-ga isagoo takhasuskiisu yahay field kale? Sidee baanu iskugu wadi karayaa labadooda? Marka laba su-aalood buu isdaba dhigay. Qofku ma baran karayaa haddii markaa waxbarashadiisa ama backgroundkiisa waxbarasho aanay marka hore aan ahayn IT? Ma baran karaa? Haddii se uu baran karayo, waxa weeyaan labadooda sidee buu iskugu wadi karayaa? Labadiisa su-aalood haddaynu ka jawaabno ardaygan, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan: qofku haa, 100% waa uu baran karayaa xirfadda IT-ga isagoo marka hore backgroundkiisa waxbarasho aanu IT ahayn. Keliya waxaa laga doonayaa dhowr qodob oo muhiima. Qodobka ugu horeeya, qofku waa inuu go'aanka qaataa oo ay ka soo godaa inuu xirfaddan IT-ga uu bilaabo oo uu barto. Laba, waa inuu markaa wakhti kooban oo cayiman muddada hore u sameeya, maalintii saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, kolba wixii awooddiisu ay tahay, maadaama fielal kale uu baranayo, waa in markaa waxa weeyaan wakhti cayiman waxa weeyaan uu u sameeyaa. Qodobka saddexaad, waa inuu markaa ka bilaabaa aasaaska fieldka loo yaqaana IT-ga. Barbilowg waa inuu ka bilaabaa oo meelaha sare waxa weeyaan aanu isku qaadin, basicga marka hore uu ka bilaabaa. Marka jawaabta oo gaaban waxa weeyaan: qof kaste oo field kale bartay waa uu baran karayaa fieldka loo yaqaano IT-ga. Su-aasha labaad ee ardaygan uu daba dhigay haddaynu markaas sii raacino, sidee buu iskugu wadi karaya? Horta labada field ama laba xirfadood qaarkood waxa weeyaan waa la isku wadi karaya, qaarna la iskuma wadi karayo. Tusaalahaan fielasha hadduu qofku bartay waxa weeyaan medicine oo kale imika uu baranayo ama waxa weeyaan uu hadda uu ku guda jiro, kuma wadi karo lamana baran karayo fieldka loo yaqaano IT, waayo labadoodu waxay u baahan yihiin waqti badan iyo time badan. Khaasatan fieldka loo yaqaano medicinku time badan buu uga baahan yahay. Marka waa inuu mid ahaan hadhow tolo u go'a bay noqonaysaa. Laakiin fielal badan oo isqaadanayaa jira, sida qofku haddii waxa weeye marka hore business uu bartay, hadduu markaa accounting ahaa, haddii markaa waxa weeyaan Islamic banking iyo wixii kale lamida uu bartay, markaa fielal ay isqaadan karayaan oo laysku wadi karaya ayaa jirta. Markasta laakiin waxaa muhiima, qofku fieldka hore uu baranayo waa uu la bilaabi karaa, waanu la wadi karaya, laakiin marka uu muddo uu la wado waa inu markaa kala doorasho fiican uu samayn karaya. Ma fieldka IT-ga u goyi doonaa si markaa waxa weeyaan xirfadaha IT-ga ugu takhasuso, mise fieldkiisii hore ayuu sii wadan doonaa? Haddii markaa fieldkaagu yahay field is qaadanayaan, waa in isaga laftiisa aad markaa mid ahaan go'aamisaa oo aad mid ahaan aad qaadata. Su-aasha jawaabteeda markaa intaas soo koobaynaa. Fadlan adiguna haddaad su-aal qabto, commentska inoogu reeb. Ardaydii faraha badnayd ee iyagana su-aalaha inaga soo weydiiyey barteena community-ga ee dhowr iyo siddeetanka kor u dhaafayey iyo Facebook oo dhowr iyo labaatan kor u dhaafayey, dhammaantood insha Allah midba mid baynu uga soo jawaabi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.